Uu leeyahay war waddankii dagaal buu gelayahay, amba lacagta keena, amba Habar Jeclo dagaal bay doonaysaa, waxaan ku dejiyana mahayo. Habar Jeclo dagaal bay doonaysaa, laakiin isagu Kulmiyuu yidhi, Kulmiya waayo Habar Jecle sogiina keen u dhiibay Habar Jecle soo kilaha xusbigaygiin oo keen waa kii u geeyey. Markaa dee markuu leeyahay wuu sarbeebaya oo dee hadalkiisi aragti loo odhan maayo dee Habar Jecle dagaal bay doonaysaa, iyadaa dee caddayn maayo, laakiin anagu waa caddaynaynaayo. Wuxuu yidhi Habar Jecle dagaal bay doonaysaa, Garxajisna doorashuu doonayaa buu. Haa, Muuse ma cawo hadlo. Wuxuu yidhi si kale u dhiga, wuxuu yidhi wadanna doorashuu doonayaa, Habar Kulmiyana dagaal buu doonayaa.
Ay, dagaalka keligaa gal, hooyadana wasku leh.
Markaa Kulmiye waayo, Kulmiye
Dagaalka keligaa gal.
Maxamedow.
Galaya waayo, Kulmiye waayo.
Maxamedow, maan anaga nala dagaalamaya mise waa qolyo kale?
War waa Garxajis buu la dagaalamayaa baan malaynaya.
Inaad noo hoosiseen noo sheega. Maxamedow, noo sheega, saaxiib baan haynay. Warka waana sii jirteen.
Niyow u malayn maayo.
Yaa wax la isku qaraabtiye. Waan arkay.
Kuu salaamaya.
Marka bal codka noo daar, codka noo daar, hadal ku hadleen qiimeene.
Bal codka daar daar adda dhegeysanay. Bal mudka.
Waa doonaya
Oo Maxamed muud ba isma saari karee, waxay walaal isaar adigu.
Muudka maxaad isku saaraysaa wadda hadalba?
Maxamedow, waa arkaya xaajiyado iskuwii magaranaysa tabliiqaad oo Qorilugud la keenaye. Hadda caawa anaga Buuhoodle waa laga baxay, jamaahiirtii way baxday, difaaci hore gashay, ma garat?
Waay.
Marka hadalkaa markay dhegeystaan aad leedahay waxa weeye meel kale aan u qaadananaa, markaa meesha dhexdhexeeda aan u qaadananaa. Saa daraaddeed nin waxaana hoosaasine ya.
Horta niyow, marka hore baan mid ii sheegaynaaye, horta Garxajis dagaal idinku soo qaadaya ma jiro marka hore, waa lambar 1.
May, waa ognahay taas waa ognahay, ku soco.
Maxamedow, war degdega aan kuu sheego. Inaad waxa weeyaan kolley iminka anugu qolalkaasaan soo yaro maray, qol yaraan soo maray oo ay ku uunsadaan qolada Heego. Runtii waxay ka sheekeynayeen waxay soo dhiibay ciidamo ka soo goostay jamaahiirta ama maxay tahay SC iyo wax noocaasa. Kabacdi dabeetana nin baa soo qabsaday reer SC. Ninkaasi wuxuu dhigay warka si fiican oo qurux badan buu dhigay. Waxaanu sheegay in caawa 4ta habeenimo dagaal dhacayo, dagaalkaasna uu ka dhacayo saddex aag uu ka dhici doono, oo maxay tahay Qorilugud iyo maxay tahay meesha laga Dhuqbarkayn iyo adigu saddex meelood uu ka dhici doono. Halkaana la isku geli doono buu soo sheegay. Bal adeeg, iyaguna waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin ciidamada ka soo goostay SC oo ciidamadii baa annaga noo soo galay bay leeyihiin. Arrintaasaan anigu imika soo maqlay.
Mid baa maanta caawa ganacsatadu isku yeedhay Muuse.
Arrintaasi
Anaa wadankii joogay, anaa suldaan wadankii joogay, alla been badana.
Haya.
Wuxuu yidhi
Haye.
Wuxuu yidhi Muuse caawa ganacsatadu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi Kulmiyana dagaal buu doonayaa, wadana doorashuu doonayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Markaa wixii badnaayo badda cas iyo balaayu kala hadlayay iyo badda xidhata cas iyo waxaasuu kala hadlayay.
Dee ninkan uu waalan yahay dagaalka dagaal hadduu
Markaa wuxuu ku soo gunaanaday Kulmiyana doorashuu doonayaa, may wadana doorashuu doonayaa, Kulmiyana dagaal buu doonayaa. Maxaa xala idinku xal keenay buu ku yidhi, xalla kaale.
Ninkani caqli badan ma laho, waxa weeyaan hawl
Suldaan, anigu waxaan u qaadanayaa markaan turjumo labadaa waa Habar Jecle dagaal bay doonaysaa, Garxajisna wuxuu doonayaa doorasho. Waa lambarka koowaad.
Si fiican naade.
Lambarka labaadna way noqon kartaayo inuu ku maalayo, uu leeyahay lacag keena, ku maalayo dee idinkaa dhaqaalihii waddanka haystee. Inta kale markuu meelaha kore wuxuu yidhaha ula hadlayo dhaqaalihii ganacsatadu, dowladdii iyo ganacsatada baa kala kortay, wixii dadka dad ganacsatada haysa dhaqaalihii waddanka.
Been maaha uu ku luuqeeyaa.
Markaa laga yaabaa hadalkaa waa gujisa inuu ku maalayo, uu lacag kaga qaadayo, mise inuu dagaalka Habar Jeclo dagaal bay doonaysa, Garxajisna dowladdu doonaya.
Maxamedow, kolley labadaa nin ee Siciid Haybana aad baan u salaamaya, ninkaa kalena waan salaamayaa. Hadalkan iyagaa qaadan doona, inkastoo anigu aan 2 minit tahay oon meesha magaranaysa hawl baan gacanta ku yarahaya.
Waan idinka gaadhsiinayaa inaad waxa weeyaan ninkani waa qorismaris hore waynu naqaanay, arrinkiisana waynu ognahay. Isaga iyo bahasha lacagta la yidhaahdo aragti baa ka dhaxaysa. Cidda lacagta gacanta ku haysa ama dhul gacanta ku haysana inuu weerar degdega ku qaado oo maxay ahayd toy baryo iyo xoog kolba kuu kaga qaadi karo inuu kaga qaado isku daya. Waa suurtagal in uu doonayo inuu adduun nimankaa kaga qaado. Anigu ma aaminsanay shakhsiyan inuu leeyahay Habar Jeclaa dagaal doonaysa ama Somalilandta uu sheegayo ee meesha taallaa dagaal doonaysa.
Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca oo Shaashadda garaaca.
Shaashada inoo garaaca. Bal hadda dhegeysa in adeer. Waayo sababta Habar Jecla hadday dagaal doonayso, Maxamedow, inaad runta markaan isu sheegno, inaan been isu sheegin, aynu xaqiiqada ka wada hadalno. Waxay ahayd 2 bilood ka hor bay ahayd maalintii Dhuqbarkeen la gubayey iyo in ereyada la gubayey. Hadday dagaal doonayaan intaasoo dhan may urursadeen, maxay tahay, qoryo xaabo iyo balaaye baas. Dagaalka way qaadi lahaayeen, waanay geli lahaayeen. Bal hadeeg, meesha wax dagaal la yidhaha ma jiro. Isaguna kuma dhaco inuu dagaal qaado, Habar Jeclana kuma dhacdo. Runta markaan kuu sheegay, aanan been kuu sheegin. Laakiin ninkani wuxuu doonayaa, iimaan la'aan kalaa haysa, adduun urursi buu doonayaa. Wuxuu doonayaa inuu dhaqaalaha gacanta kasii mariyo kuwa maxay tahay ganacsatada ah ee masaakiinta ah ee aan waxaan fahansanayn, oo uu yidhaahdo maxay tahay waxaan idin damaanad qaadayaa in ay intan aynu ku ganacsanna nabad ahaato. Markan doorashada, arrinta doorashada laga hadlayo, doorashada waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa maxay tahay isticaara la yidhahdaa. Hadalkaa uu ku hadlay oo kale waxa weeyaan waa hadal aanu cadaynaynin ee uu doonayo inuu iyaga lacagta kaga soo wada gooyo. Bal hadeeg, qaranku wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, qaranku dagaal buu doonayaa, Habar Jecle dagaal bay doonaysa, wuxuu doona suu doona isagu ha u dhigo, laakiin waa lacag wuxuu doonayo inuu iyaga kaga qaado ama lacag uu kaga qaado. Hadeeg, taa inuu isla fahnaabaa qurux badan. Marka muhiimadda ugu weyn haddaba waxa weeyaan iminka muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan isagu masrax buu soo istaagay oo uu hadlay, jamaahiirtii iyo SSC diina caawa iyaguna farumaha yimaadeen oo Buuhoodle in laga soo baxay baan anigu ogahay. Marka horta idiin sheegaanan been idiin sheegin, Buuhoodle waa laga soo baxay, ciidamadu waxay yimaadeen aagaga horey yimaadeen ee jiidaha. Bal hadeega, waxa weeyaan magaalo walba saasay sameeyeen ilaa iyo Guumays. Waxa weeyaan way soo diyaargaroobeen, sarinta yimaadeen. Og baan ujeedaa. Haddaba ibaantay waa diyaar ciidankoodu, halkaasay maxay hatay ka xidheen iyagu in maxay hatay in army reservationkoodii. Hadda si fiican mayla fahanteen? Marka ilmaada reer waxa weeyaan, Maxamedow, wallaahi been kuma sheegayo, caawa heegan bay ku jiraan SSC da oo dhami. SSC oo dhami heegan bay ku jirtaa, waxaanay diyaar u tahay haddii xabadi kasoo dhacdo xaggeenna ama xagga maxay tahay beeshaa kale dagaalamaysa ee Habar Jeclo ama xagga qarankan, waxaan qaranka lagu tilmaamo, in ay iyaguna soo huuyaan bay ugu talagaleen. Sifaalo dagaalna way leedahay, waayo sababtoo ah waa la isbartay meeshan, waa la iskhiyaameeyaa. Waxay ku dhawaaqeen nabad bay ku dhawaaqeen beelaha bariga Burco ee dagaalamayay, waa ku yidhi anagu nabad baanu qaadanay caynkan. Waxay u fahmeen SSC waa siyaasaddu, waa ilduuf iyo in layska gaadhsiiyo weeye. Waxay u fahmeen in ay doonayaan inay isdhigtaan. Bal hadeeg, beeshaa hartay inay isdhigato, dabeetana ay dhahdaan nabad bay qaateen nimankii, xabadna iyaguna ay u raaciyaan bay doonayeen. Iyaguna way ka fahmeen, waxa weeyaan jiidii hore way wada xidheen. Maxamedow, waxa uu imika ninkaasi dhuraya aad sheegayso inaad waxa weeyaan keliyaata, bal hadeega, keliyaata waxa weeyaan in uu dadka afgobaadsanayo, in uu doonayo in uu galgasho oo uu kolba meel isku raro. Hadda may ahayn xilli dhaqaale laga hadlo, hadda may ahayn xilli lala hadlo doorashii wax laga hadlo, hadda may ahayn yani waxba. Inuu isagu dadka qanciyaabay ahayd oo uu ka qanciyo wixii qarankan burburiyey ee baabiiyey. Muhiimaddu intaasay ahayd. Laakiin doorasho iyo reer dagaal baa la doonayaa iyo de haddaad dagaal doonayso, 25 August waxaa kasoo wareegay iminka almost 5 months baa kasoo wareegay. Eeg hadda, haddaad dagaal doonayso beri horaad qaadi lahayd. Inaad caqligeenna yaan lagu ciyaarin, innaga yaan laynoo adeegsanin sida dadka waalwaalan ee aan waxba fahmin. Hadduu dagaal doonayo waa kaasi, berrito holaha qaado hadduu wax iska celinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaalu qaada iska daayay, in isaga lagu soo qaadayaan anigu ogay, in lagu soo qaadayo ayaan ogahay xaqiiqada mar horta kuu sheego. Waayo sababtoo ah nimankii way wada fadhiyaan oo kuwa maqlaya nimankii SSC imika waxa weeyaan wuxoodii waxay kusoo urureen iyaga laftooda magaaladii Laascaanood bay kusoo urureen. Dhul bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin labadii gobol.
Shaashadda inoo garaaca, Shaashadda garaaca oo inoo sheergareeyo, shaashadaha hala garaaca.
Waxay u baahan yihiin labadii gobol iyo wixii aynu sheeganay iyo labadii gobol iyo barkii. Haddaba baantay inaad waxa weeyaan waa inay dhul ballaaran qabsadaan, waa inay maxay tahay dhul ay maamulkooda ku dhisaan, waa inay helaan. Iyagaana weerar kusoo qaadaya isagu, laakiin afkun buu ka leeyahay weerar baa la qaadaya iyo waa la dagaalamaya, wax noocaas isagu iska dhuraya. Nimankani Siciid Hayabaa luuqadooda yaqaane, waxa ay dhurayaan oo dhami hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, Maxamedow. Yuhuudda waxaa la yidhaahdaa bileerkii wax ku cuntay ku xaartaa ama ku kaadadaa baa la yidhi, waa nijaas. Bal hadeeg, Waxa weeyaan ninkani waa bariiskiisa wase ama bariiskiisa kuxaare weeye, bileerkiisa kuxaare weeye. Wuxuu u socday doorashada waxa uu magacaabaya waxa weeyaan innaga dhexdeenna in ay ka qaraxdo oo dagaalka la bilaabaa buu doonaya innaga lafteenna. Isaga waxba kama dhul yaalaan. Isagu gurigiisii Jabuuti waa u diyaar, magangelyadii Jabuuti waa u diyaar. Ninkani baasboor kale malo meel u dhoofo ma garanayo. Waxaa loo sheegay in magangelyo laga siinayo dalka Jabuuti, hadhowtana halkaa maxay ahaytoy gurigiisa uu iska degayo, dowladduna ay siinayso mushaharka. Mado isagu danka ma laha dadka ama populationka ku nool Somaliland ama dhulkaa degan oo Ilaahay googi. Wuxuu doonayaa inay dhexdeena ka qaraxdo, yidhaahdo wadani doorashuu doonayaa, annaguna dagaal baanu doonaynaa, keebaa maxay ahaytoy saxsan labada? Oo deetna la yidhahdo, dadku ay dhahdaan dagaalkaanu doonaynaa, dee Garxajisna uu xanaaqo, uu xabadda bilaabaa buu doonaya. Waa intaas.
Anigu Dagaalka doonina in adeer.
Waa idinka baxayaa. Dee xaggaanaan ka doonaynin ee laakiin innagii baa marhataynana, innaga lafteenu isagaynu ka waalanay, innaga lafteenii ayaa qorigeenii xabaddu afka ka bixilaadayba, innaga lafteenii baa noqonay afka xooglayaal. Bahasha waa inaynu bilownaa in adeero aynu ridnaa xaqiiqada markaynu sheegno wey. Laakiin haddaynu sidan ku soconno, innagana waa ceebunbaa inoo sugan oo waxa weeyaan ninkaa waynu iska laalaadi doonaa un, isaguna waxa weeyaan saasunbuu inoogu maxay tahay jilba joogsan doonaa. Laakiin dagaalka xabaddu waa ina afka ka baxdo. Siciid Haybe waa guddoomiye, waxa weeyaan inta badan wuxuu idhahdaa dhalinyarta waan ka warhayaa. Siciidow, dhaqaalaha anaa kula bixinaya, waxaan diyaar u ahay inaad diyaariso 10 inan, 10-kaa inan laba gaadhi aynu kurta ka goyno oo wallaahi ah. Hargeysa haddii xabad aakahay ka dhacdo, saddex magac Ilaahay been idiin sheegi maaye, xabad aakahay hadday ka dhacdo, dagaalku isqabsanaya, saasuu isqabsanaysaa. Midna waxaa soo gelinaya maxay tahay idaacaddan soo gelinaya, midna waxaa soo gelinaya halkaan iyo Hargeysa. Dabeetana rasaastu baan furaya, cidda doontaa ku dhacdo, dagaal baa bilaabmay weeye, waa la kala yaacayaaba.
Sidaasay noqonaysaa. Waa
Sida loo bilaabo bahasha waa naqaanaaye, laakiin weli weynaan waanay naga go'nayn. Ku socdaad bad islaamaya.
In waxaan siinayaa Siciid Siciidow soo dhawow.
Imika waxaa la hadlayay hadda ma dhaweyn.
Haye.
Xiriiryaha guud ee nin saaxiib nahay oo qaali ah oo saaxiib lilaahi isku nahay oo isagu jabad gaaraba leh oo Other State ee hadda la hadlayay waaba xiriiryaha waxa weeyaan SSC iyo waxa weeyaan xiriiryaha SSC iyo Other State jabhadeeda. Isagii baa imika jabhad buu diyaarinayaa, waa diyaar, standby. Wuxuu ahadi nadar Allah igu maray buu yidhi Siciidow, hadda waa my best best friend, daily waan hadla. Wuxuu ahdi nadar igu galay inuu ku ciil baxi doono, magarat, Gebile iyo Hargeysa saa usoo geli doono, magarat. Waan ku bilaab baan ku yidhi, anigu macalinkaagii baan ahaye, holaa meesha jabaada kusoo tijaabinaya, wax badan baa kaa bartay buu igu yidhi macalin. Wuxuu yidhi iminka standby, askari ugu halaysaa ku aragno Awdal madaxay kurtaa kala furina. Waxa weeye la diyaargaroobaya, waxaa loo diyaargaroobaya meesha ka socota dulmaad badan baa meesha ka socota.
Hadalku suldaan soo jeediyo maqlis.
Ha.
Haye.
Dee hadalkaas waa already waa hadal.